Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka mid ahaa wafdigii safarka shaqo ugu maqnaa dalka Britain, gaar ahaana kaga qayb galay magaalada Cardiff ee wadanka Ingiriiska munaasabadii ay golaha deegaanka ee magaaladaasi Cardiff ay kaga dhawaaqayeen aqoonsigii ay siiyeen Somaliland, ayaa dalka dib uga soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo ee qaran. Waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay gagada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne kale. Xubnahan oo qadar nasashaa ku qaatay qolka VIP da ama marti sharafta ee gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka warbixiyay safarkaasi shaqo, gaar ahaana aqoonsigii ay siiyeen golaha deegaanka ee Cardiff. Waxaanu sheegay inay ahayd muuqaal fiican iyo weliba bidhaan rajo gelinaysa guud ahaan Somaliland aqoonsigaasi ay siiyeen golaha deegaanka ee Cardiff. Waxaanu ku tilmaamay wasiir Xirsi aqoonsigaasi salaamada qaranka Somaliland uu ku raadinaya aqoonsi buuxa.
Waxaan u tagnay meesha la yidhaahdo, waxaan leeyahay Cardiff, ictiraafkii Somaliland ay sameynayeen dowladda hoose ee Cardiff, gobolka Waleska. Waxay ahayd runtii muuqaal aada u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Somaliland oo ictiraafkii ee Somaliland inta badan ay sugaysay bulshada caalamka qayb ka midi ay waxa weeye soo dhoweysay oo aqbasho garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanayn. Waxaanan leenahay, sidaan maro rooba u sheegnay, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Waxay yacni tahay sallaan aynu u fuulayno ictiraafkeennii. Maaha ictiraafkii weynaa ee 100% aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaynu rajaynaa insha Allahu tacaala inaynu beesha caalamka ku qancinno. Dad reer Somalilandna waanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, Cardiff iyo Sheffield labadaba iyo inta kale ku howlanba ayaa isku howlay inay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda reer Somaliland hadday yihiin, oo ka dhaadhiciyey oo ay garwaaqsadeen. Waxaana leeyahay dhammaan reer Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid dabadda joogaba, waxaan leeyahay aanu tacabno u dadaalo. Qof walba waa u baahan yahay dalku inuu ka qayb qaato. Waxaanay u baahan tahay tacab iyo dadaal bay u baahan tahay. Waxay ku xidhan tahay inaynu beesha caalamku sidaa ay group ka midi ama magaalo ka midi u garwaaqsatay. Waa dadaal dowlad iyo shicibba inoo yaalla inaynu dunida gaadhsiino oo ay garwaaqsadaan oo aynaan ka daalin ilaa intay qirayaan.
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, oo mar la weydiiyey in khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaanu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya:
Waxaan filayaa xidhiidhka aniga madaxweynaha shantaas sannadood qaar baa rajaynayay inaan aniga madaxweynuhu kala tagno oo isku dhacno, oo lahaa waa la eriyey, wuu tegey iyo caynkan uu yidhi. Xidhiidhka aniga madaxweynuhu sidii uu ahaa buu yahay, waxba iskama bedelin. Waad arkaysaa, waana shaqaynaya, shaqo ii diray madaxweyne, shaqadii ii dirayna waa kana, waa soo gutay. Mana jirto wax ka jiraana ma jiraan. Waa qaar naruuro ka dhiganaya, rajo intaa ka dhiganaya, mucaaradadu halkaa ka gashay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa istuul taagay sida ay muhiim u tahay in meel looga soo wada jeesto aqoonsi raadinta Somaliland, mucarad iyo muxaafidba.
Waxa weeye qof kasta, ama shakhsi ha noqdo ama dowladda ha noqdee, waxa weeye qof kasta oo Somaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahanya inaynu u mahadnaqno. Laakiin qarannimada Somaliland in loo midoobo oo wixii siyaasadda meel layska dhigo, meel looga soo wada jeedo, oo dadka magaalooyinka deganna aanu ku jahayno inay u jeestaan ictiraaf raadinta Somaliland. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xidhiidh fog iyo mid dhowa la samaysay beesha caalamka, waxaanay kor u qaaday xidhiidhka siyaasadda arrimaha dibadda, kaasoo ay dalka yimaadeen muddadii xukuumadani ay talada dalka hogaaminaysay wufuud kala duwan oo ka kala soday beesha caalamka. Waxaana aqoonsi golo deegaan siiyey labada golo deegaan ee Sheffield iyo Cardiff ee wadanka UK. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.